Cadaynayaa inaanu si mugle oo baaxad iyo cududle ugu soo biirnay xisbiga Kulmiye, lana garab taagannahay hiilyahoo iyo cududayada oo dhammaystiranba aanu la garab taagannahay. Sababaha nagu kalifay inaan ku soo biirno xisbiga ama aan la shaqayno, markaanu ka aragnay firfircoonida iyo udanaynta dhallinyarada iyo eegista dalka dhibaatooyinka ka taagan oo soo eegistoodaba, ayaanu go'aansanay inaanu ku biirno xisbiga Kulmiye, kana mid noqonno xubnaha la shaqaynaya ee mustaqbalka lagu sugayo, lana garab taagannahay cod iyo hiiliyahoo muruq iyo maalbana ku taageerayno. Annaga oo ka turjumaya xisbiga Kulmiye iyo dhammaan dhallinyarada xaafadda Axmed Dhagax, gaar ahaan kooxda Haybo oo ka kooban kooxaha sida Daraama Gruubka, Hidiya Dhaqanka iyo kooxo kale oo kubadaababa, dhallinyartayada dhammaan waxaanu isku raacnay inaannu ka mid noqonno ururka xisbi siyaasadeedka Kulmiye oo aanu awalna ahayn, iminkana cududayada si mugle ugu soo biirnay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalkayga mahad waxaanu iskale Ilaahay. Waxaan kusoo gabagabaynaya hadalkayga mahad oo dham Ilaahay bay sugnaatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay ayaa mahad leh, Ilaaha iskugu keenay halkan xafladdan soo dhoweynta ururada kala duwan ee taageerada la taagan xisbiga Kulmiye. Marka hore waxaan aad u salaamayaa guddoomiyaha xisbiga garhwadeenka Kulmiye, Mushaahid Muuse Biixi Cabdi. Marka labaad waxaan salaamayaa guddoomiyaha gobolka ee guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex. Marka saddexaad waxaan salaamayaa guddoomiyaha degmada Axmed Dhagax ee xisbiga Kulmiye. Marka saddexaad waxaan aad halkan uga salaamayaa macallinka qaaliga ah Khadar Xaaji Yuusuf. Waxaan iminkana ah wasiirka dhaqanka iyo wacyigelinta. Waxaan kaloo halkan aad uga salaamayaa wasiirka qorsheynta qaranka Mujaahid Ibraahim Qaryotire. Waxaa noo qabsoomay iminka howlo badan, howlahaasoo ay ka mid yihiin inuu la shaqeyno xaafadda. Waxaanu hiil iyo hooba la garab taagannahay xisbiga horumarinta dalka ee Kulmiye. Waxaan intaa kusoo gabageynayaa hadalkaygii. Waxaan hiil iyo hooba la hor taaganahay oo aanu leenahay taageero iyo cudud baanu kuu haynaa xisbigaasi Kulmiye.
Xigmataka haddaad hadalka badiso, xigmaddu way yaraanaysaa. Marka waxaan doonayaa inaan halkan dhowr qodob oo muhiima aan ka taataabto. Waxaan doonayaa, waxaan salaamayaa guddoomiyaha haweenka xaafadda Axmed Dhagax Kisi oo nagaga taalla qayb weyn, nagala qaatay qiimaha qaada. Marka kalena halkan waxaan ka sheegayaa, waxaan doonaynaa haddaan nahay annagu daanta xaafadda Axmed Dhagax, weliba siiba ahaan kooxda FC Senegal, waxaan garab la taaganay iyo gaashaanba la taagannahay xusbiga Kulmiye. Marka labaadna waxaan doonaynaa inaan sheego, maamaha baad tidhaahdaa maa saracta qad yanfacaka qadan, waxaad beerato ayaa beritola ku anfacaya. Markaa waxaan beeranaa annagu xusbiga Kulmiye. Marka kalena waxaan doonayaa inaan halkan ka sheegno, annagu dhanyar ahaan maanta xusbiga Kulmiye daanta Axmed Dhagax meel weyn buu kaga yaallaa. Xusbiga Kulmiye caalankiisa oo qudha ayaa ka babanaya, caalan kale looma ogolaan mayno. Maanta haddaan annagu dhanyaro nahay, waayo waxaad u qaadanaysaan inaanan waxtar lahayn, laakiinse maadaamaan dhanyar nahay, weliba kooxda Senegaal aan nahay, waxtarkayguu badan yahay. Weliba anigoo ku hadlaya afka Axmed Dhagax, waxaan doonayaa inaad waxtarkayga adin badan aragtaan. Siib ahaan waxaan doonayaa ta kale inaan halkan ka caddeeyo, dadku badankooga waxaa jira qof kuu sheekeeya haddana kaa sheekeeya. Annagu haddaanay dhanyarta Axmed Dhagax, weliba gaar ahaan dalladda Senegaal, annagu waxaan la garab taagannahay kooxda haddaan nahay Senegaal, weliba xusbiga Kulmiye hiil iyo garab iyo hoy weyn baan weliba la garab taagannahay. Weliba annagu waxaan doonaynaa inaan halkan ka caddayno, aan weliba ka soo bandhigaynaa, haddii Axmed Dhagax odhan kari maayo saan hore usoo sheegay way kooban tahay. Waxay ka tirsan ama ka jira 20 kooxood. Maanta halkan waxaa iskugu yimaadeen 6 kooxood. Kulanka ku xiga halkaa waxaad ku arki doontaan dalladda kooxda ugu waaweyn ee Himilo iyo dalladaha hoos yimaada ayaad insha Allah halkaa ku arki doontaan. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.